Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xariga ka jaray maxadka dowladda hoose ee Xamar oo dib u dayactir lagu sameeyey. Kafeeda Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xadhigga ka jaray macadka dowladda hoose Xamar oo dibudhis iyo dib u dayactir lagu sameeyey. Munaasabadda furitaanka macadka dowladda hoose Xamar ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Cabdiqaadir Dalax, agaasimaha waaxda qorsheynta gobolka Banaadir, ayaa ka warbixiyey muhiimadda macadkan.
Kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha howlwadeennada dowladda hoose iyo maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin iga dambeyso oo guddoonka macadka ka mid a ayaan u dayi doonaa macadkan waxa uu yahay iyo waxa uu ka shaqaynayo iyo ujeedooyinkiisa iyo waxyaabaha uu hiigsanayo iyo hiigsigaasi sida uu u gaari doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa isna goobta ka hadlay.
Halkan waxaa jooga dowladda hoose dad dalka gudihiisa iyo dibaddiisa lagu soo tababaray oo aad iyo aad ugu tababaran habka dabdamiska. Dadkaas ayaan ugu talagalnay inay ka saacidaan bulshada Soomaaliyeed, yacni tababarka noocan oo kale ah. Kaasaan rajaynayaa inuu noqon doono macadku tababarka ugu badan ee uu bixiyo, maadaama dhibaato weyn ay bulshada ku hayso gubashada guryaha iyo hantida muhiimka ah. Runtii magaaladu waa zaxmo, waddooyinka qaarkood waa ciriiri ama waaba la xiray. Waxaa dhacda markaa lasoo sheego in meel ay gubanayso in gaadiid deg deg loogu diro, laakiinse uu deg deg ku gaari waayo, iyadoo shaqaalihii ay heegan yihiin maalintii iyo habeenkiiba ay heegan yihiin, qalabkooda uu dhan yahay. Haddana badanaa waxaa dhacda inay si dirqiya ay ku gaaraan goobaha gubanaya. Taas macnaheedu waxay tahay ciriiriga ka jira magaalada iyo xirnaanshaha waddooyinka iyo yacni challengeskaas taagan. Marka si looga hortago dhibaatadaas ayaa waxaan ugu talagalnay macadkan inuu uga faa'iideeyo goobaha ganacsiga. Waxaad arkaysaa ganacsi aada u weyn oo haba yaraatee aan lahayn yacni distinguisher ama mataqaanaa qalabkii oo dabka lagu damin lahaa aan lahayn. Wax ma yaalaan wax haamo ah oo oxygen ah oo loogu talagalay dabdamin, mana jiro qof u tababaran oo meeshaas u diyaara. Marka waxaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay ku baraarugsan yihiin muhiimadda ay u leedahay qalabka dabdamiska iyo suuragalnimada yacni in la heli karo qof qalabkaas ku shaqayn kara oo wax un fikira ka haysta.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.